Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteenii ahayd caawa iyo kooxdeeda maxaa ka cusub. Aan ku eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyay ee kubadda cagta ka jiraan. Waxaan fiirin doonaa marka koowaad Italian Serie A ay ciwaanada ka jiraan. Si rasmiya kooxda AC Milan waxay ugu dhawaaqday Federico Massara inuu yahay sports directorka cusub ee kooxda ama agaasimaha cusub ee sportiska ee kooxda AC Milan, wuxuuna shaqadan soo geli doonaa laga bilaabo 1da bisha July oo ay dabcan haatan ka harsan tahay muddo 9 maalmood. Massara wuxuu dabcan la shaqeyn doonaa mas-uulka ugu sarreeya Milan ee howlaha loo dhiibay, gaar ahaan agaasimaha qorshaha dejinta fog ee kooxda AC Milan, Paolo Maldini ayuu la shaqeyn doonaa, iyo si lamida agaasimaha kaleet ee lagu magacaabo Boban. Milan waxay ku jirtaa waa cusub iyo xilli kala guureeb, waxaana loo arkaa Massara shaqo xoogan inuu ka qaban karo kooxdan. Massara wuxuu ku dhashay magaalada Torino 11kii November 1969kii. Markuu ciyaaraha isaga fadhiistay asigoo ciyaaray 221 kulan Serie A Talyaaniga oo Serie B iyo Serie A ciyaaray, wuxuuna dabcan noqday kadib inuu howlo maamul ka qabtay kooxaha Parma, kadibna kooxaha Palermo iyo Roma, laakiin wuxuu shaqo adag ka qabtay kooxda kubadda cagta ee Roma oo loo magacaabay sporting directorkeeda markii uu helay shahaadadaas xilligii ahayd xilli aad iyo aad Roma ugu baahneyd. 2011 ilaa iyo 2016 ayuu la shaqeeyay kooxda Roma. Kadib wuxuu aaday dhinacaasi bariga fog ee China, wuxuuna la shaqeeyay kooxda lagu magacaabo Jiangsu Suning. Wuu soo laabtay, Roma ayuu kusoo laabtay 2018. Haddana wuxuu ku laabtay inuu qabto agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Roma, dhanka fulinta ayuu la wareegay. Sidoo kaleetana wuxuu qabtay door kale oo muhiima, gaar ahaan dhanka isku xirka kooxda. Wuxuu noqday mas-uul aad Roma wax badan kaga qabtay, laakiin haatan shaqada Roma uu kasoo tegay, maamulka Milan ayuu dabcan la shaqeyn doonaa. Maldinina wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay Federico, ninka lagu magacaabo Federico Massara, ay gacanta kusoo dhigaan, shaqo xooganna uu kooxda AC Milan ka qaban doono. Waxyaabaha kale ee Serie A Talyaaniga ka jira haddii aan fiirino, waxaa kamid ah Inter Milan ayaa dhigeeda AC Milan ku garaacay saxiix ciyaaryahanka lagu magacaabo Sensi, sida uu cadeeyay Gianluca Di Marzio, khabiirka ciyaaraha ka faallooda. Muddo ayay AC Milan daba joog wiilka lagu magacaabo Sensi, laakiin haatan waxaa ku guuleysteen saxiixiisa ciyaaryahankan Stefano Sensi oo qadka dhex ka ciyaara kooxda Sassuolo. Wararka waxay ku darayaan Inter Milan inay ciyaaryahankan gacanta ku dhigtay oo ay 35 milyan oo euro kasoo bixinayso. Sassuolona Milan waxay ka weysaneen 25 milyan euro baxsada. Sensi wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan Serie A Talyaaniga. Inter Milan haddii ay gacanta kusoo dhigeen Sensi, waxaa loo fahmi karaa gebi ahaanba Nicola Barella iska dayn doonaan, laakiin lama oga waqtigan u dayn doona. Sidoo kale wararka Serie A Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Inter Milan waxay fariin ka heleen dhigooda Manchester United oo ku aadan wadahadalka Romelu Lukaku in lasii anba qaado, kadib markii ciyaaryahankan uu ku adkaystay inuusan kusoo laaban doonin garoonka Old Trafford marka uu fasaxiisa haatan uu ku maqan yahay uu soo idleysto. Sidaa darteed Sky Sports waxay qoraysaa in Inter Milan United wadahadalkooda uu bilaaban doono. Waxay u badan tahay in ciyaaryahankan Lukaku uu Inter Milan soo aadi doono, iyadoo Inter Milan lagu xujeynayo 75 milyan pound inay ku qaataan, balse Inter waxay la imaan doonaan laba qorsho ah: lacagtan qayb ka mid inay bixiyaan oo qayb kaleeta gadaal ka bixiyaan, ama lacagtan qayb ka mid inta bixiyaan ciyaaryahan ugu daraan kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Perisic ama Mauro Icardi midkood inay siiyaan. Laakiin sida guud Lukaku cadaadisku ku haya awgeed, Inter Milan waxaa wadahadal ay toos la geli doonaan kooxda Manchester United la soo xiriirtay oo dhahday ciyaaryahankan naga qaata. Dhinaca kale kooxda Paris Saint-Germain ayaa dabcan la xaqiijiyay dalab 55 milyan oo euro inay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic-Savic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio. Waa qiimo ka hooseeya inta ay Lazio ku doonayso. Madaxda Lazio hore waxay u sheegeen inay kaga sabri karaan ciyaaryahankan 75 milyan oo euro ilaa iyo 100 milyan oo euro. Haddaba 24 jirkan waxaa la aaminsan yahay inuusan Paris sahal ku aadi doonin, inkastoo uu heshiis 5 sano la gaaray, sanadkiina uu qaadan doono 7 milyan iyo bar oo euro. Sidoo kalena agaasima Leonardo wuxuu la heshiiyey wakiilkiisa Mateja Kežman, balse gudoomiyaha Lazio Claudio Lotito wuxuu yidhahday 75 milyan oo euro ka yar kuma fasixi doono koox ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic, waxayna u badan tahay dalabka 55 milyan ee Paris soo gudbiyeen in gebi ahaanba laga diidi doono. Waxyaabaha kale ee Serie A Talyaaniga ka jira haddii aan si guud usii dulmarno, waxaa ka mid ah Inter Milan ciyaaryahankeeda daafaca kaga dheelay Milan Skriniar wuxuu ku maadeystay kooxda kubadda cagta Juventus. Wuxuu yidhahday weligiin UEFA Champions League ma qaadi doontiin. Xilli Slovakiankan oo fasax ku jiro ayuu wuxuu ku sameeyey waxyaaba la dhaho mocking ama jejes kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wuxuu yidhahday marnaba lagama yaabo Serie A iska aruursadu dheh, laakiin marnaba lagama yaabo inaad Champions League qaadiin, competitionkana taariikh uma lihidiin. Waxaa tiinu dheh koox kaliya horyaalka awood ku haysata, awoodiinna wuxuu yidhahday waa la fahmi karaa sida dabcan idinku riixo dha, inkastoo uusan toos u sheegin. Si kastaba ahaatee Skriniar hadalka ugu tuuro kooxda kubadda cagta Juventus jawaabteeda waqti ay qaadan doonta, maadaama Juve dhawaanan ay ku dhiban yihiin ku guuleysiga UEFA Champions League, waana sababta uu leeyahay Champions League ma qaadi doontiin. Inter Milan waa kooxdii ugu dambeysay Talyaani oo Champions League ku guuleystay oo 2010 ay qaadeen.
Wararka officialka Serie A Talyaaniga waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Muriel ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Atalanta. Sevilla ciyaaryahanka ka qaateen 18 milyan oo euro. Luis Muriel wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda muhiimka ah, wuxuuna qalin ku dugay heshiis 4 sana. Atalantana waxay ku faraxsan tahay ciyaaryahankan inay gacanta ku dhigeen oo ay 18 milyan oo euro ku qaateen. Waa mid ka mid ah ciyaartoyda soo caanbaxay. 28 jirkan waxaa la siiyey nambarka sagaalaad, wuxuuna ku faraxsan yahay dabcan inuu Serie A Talyaaniga sii joogi doono markii loo eego xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaasay inuu kooxda Fiorentina amaah kula joogo, 19 kulan uu ciyaaray, lix gool u dhashay. Horena kooxaha Lecce, Udinese iyo Sampdoria ayuu u soo ciyaaray Luis Muriel. Haatanna waxaa ku guuleystay heshiiskiisa kooxda Atalanta. Intaas waxaan kaga gudbaynaa Serie A Talyaaniga maxaa ka cusbaay. Bal markaan aan tagno Bundesligaha Jarmalka iyo maxaa ka jira tonight. Ciwaanada ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Waxaa ciwaanka ugu weyn noqonaya ciyaaryahan Rodri ayaa wuxuu doortay kooxda Bayern Munich halkii uu Man City aadi lahaa, sida jaraa'idka Kicker uu qorayo. Kooxda Bayern Munich waxay keentay dalab lamid ah dalabka Man City oo 70 milyan oo euro. Atletico Madrid ciyaaryahankan ayaa dhaheen go'aanka adiga iskale. Majalada Kickerna waxay leedahay Rodri wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 22 jirkan waxaa la filaya inuu garoonka Allianz Arena aadi doono. Sidaa darteed Man City waxay ku qasbantahay ciyaaryahan kale suuq inay ka raadiso, marba haddii ciyaaryahankii ay bartilmaameed ka dhiganayeen Rodri uu doortay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxyaabaha kale Bundesliga ka jira waxaa kamid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa ku guuleystay tasxiixa ciyaaryahanka Norwegianka ee lagu magacaabo Martin Odegaard oo Real Madrid milkiyadiisa ka leedahay. Wiilkan wuxuu ku jiraa liiska ciyaartoyda macalin Zinedine Zidane uu fasaxayo. Sidaa darteed Bayer Leverkusen ayaa 20 jirkan qaadan doonta, kaasi oo saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxda Real Madrid marba amaha ku dhiibaysay. Haatan wuxuu ku faraxsan yahay kooxda Jarmalka inay soo dalbato, waxaana la rajeynayaa in toddobaadka ugu horeeya bisha July uu ku biiro ninka lagu magacaabo Martin Odegaard kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Naadiga Borussia Mönchengladbach ayaa gebi ahaanba beenisay wararka sheegaya Arjen Robben inay qaadanayaan. Robben waa ciyaaryahan si free ee Munich usoo fasaxday, kooxdu doona ayuu ku biiri karaa. Waxaa la islahaa dhugacdaagan kooxda Mönchengladbach ayuu ku biirayaa, asigoo Bundesliga Jarmalka baaqi kusii ahaan doono. Laakiin Max Eberl oo ah director kooxda Borussia Mönchengladbach wuxuu sheegay 30 jirkan gebi ahaanba inuusan kooxda ku biirin. Mönchengladbachna waxay leeyihiin dabcan waxaan haysanaa ciyaartoy kale way arag ah, Robben waa ka maranaa. Sidoo kaleeto Timo Werner ayaa iska diiday dalabkii ugu dambeeyay kooxdiisa RB Leipzig ee qandaraas dheer kaga saxiixi lahayn Jarmalkan. 20 jirkan wuxuu albaabada u fiiray ku biiritaanka kooxda Bayern Munich, sida majalladaha The Bild iyo Kicker ay qorayaan. Waxayna u badan tahay ciyaaryahankan 23 jirka inuu kooxda Bayern Munich ku biiri doono, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ma sii ceshan karto. Ugu dambeyntii wararka Jarmalka waxaa ka mid ah Serge Gnabry ayaa waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan kooxda Bayern Munich xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, kadib markii uu dhalay 13 gool, 9 goolna caawinaad uu ka geystay. Bandhigiisana wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sarreeya. Marka Munich asigaa wuxuu ka noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa, wuxuuna kooxdiisa ka caawiyey labada koob ee gudaha maxalliga Jarmalka laga ciyaaro inay ku guuleysato. Marka Gnabry horumar wanaagsan ayuu sameynaya. Kalsoon gacanta inay kusoo dhigi karta laacibka lagu magacaabo Hector Bellerin, sida Telegraph ay qoraysa. Bellerin haatan dhaawac ayuu kaga maqan yahay kooxda Gunners, laakiin ciyaaryahankan waxaa laga soo xigtay inuu hilow gaara u qabo ku laabashada ama ka ciyaarista dalkiisa La Ligaha Spain, maadaama isagoo yar uu kasoo tegay Barcelona oo uu muddo joogay kooxda Arsenal. Wuxuu diyaar u yahay dib inuu ugu laabto horyaalka Spain. Wararka waxay intaas ku darayaan Diego Simeone ciyaaryahankan muhiim u yahay, wuxuu doonayaa gacanta inuu ku dhigo, laakiin Arsenal dhawaan wuxuu u saxiixay heshiis 6 sano eh, qandaraaskiisana waxaa lagu jebin karaa ama lagu qaadan karaa 50 milyan oo euro. Balse Unai Emery wuu soo dhaweyn doonaa haddii Hector Bellerin ciyaaryahankan uu aadayo kooxda Atletico Madrid, badelkiisana asiga la siinaya ninka lagu magacaabo Vitolo oo Atletico Madrid ay iska leedahay. Vitalo waa ciyaaryahan Spanish oo garbaha ka duulo, wax badanna Gunners kusoo kordhi kara. Marka Gunners waxay leeyihiin Bellerin haddii aad u baahan tihiin, Vitolo nagu soo wareejiya. Dhinaca kale kooxda Chelsea wiilkeeda dhalinyarada ee dabcan goolayaha ayaa la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain, sida majalada The Sun iyo Goal ay qorayaan. Paris Saint-Germain waxay gacanta ku dhigtay goolayaha Chelsea iska leh 19 jirka ee lagu magacaabo Marcin Bulka, wuxuuna Paris Saint-Germain u saxiixay heshiis 3 sano ah, wuxuuna noqon doonaa goolayaha labaad ee Paris Saint-Germain, asigoo galaya booska dabcan Gianluigi Buffon oo dhawaan iska tagay. Ninka lagu magacaabo Marcin Bulkan wuxuu chance ka helay ninka lagu magacaabo dabcan Kepa Arrizabalaga oo goolahaye koowaad yahay. Sidoo kaleetana goolayaha kaleete lagu magacaabo Willy Caballero cadaagan hal sano lagu daro. Marka meesha meel uu sii joogo ma ahan, wuu isaga tegay. Gary Neville, legendiga weyn ee kooxda Manchester United, guulo dahabi la soo qaatay, sidoo kalena haatan kamid kuwa ciyaaraha ka faallooda, wuxuu aaminsan yahay in kooxda Manchester United aysan suuragal u ahayn loolanka Premier League inay galaan labada sano ee nagu soo fool leh. Neville wuxuu qabaa niyadjab ku aadan qaabka United suuqa ay u galaysay ciyaartoyda rabaan inay ka tagaan sida Pogba iyo De Gea iyo Lukaku. Gary Neville wuxuu leeyahay Manchester United waxay u baahan tahay dhismo xoogan. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay at least inuu u baahan yahay Ole Gunnar Solskjaer kooxda inuu sii maamulo laba xilli ciyaareed oo kaleeto, markaas kadib ayay noqon kartaa uu leeyahay United koox ku guuleysan karto horyaalka English Premier League ama loolanka horyaalka geli karto. Kooxda Chelsea wacdaageeda Brazilianka Willian wuxuu iska diiday qandaraas kaga imaaday dhanka China oo weliba 30 milyan lacagta ganiga sterlinka. Chelsea ayaa dabcan dhawaan waxay iska diiday maalin dhaweyd dalab kaga imaaday Atletico Madrid iyo Barcelona.
Haatan waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Shanghai Greenland inay u bandhigtay Chelsea 17 milyan lacagta ganiga sterlinka oo dalab ah. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa loo sheegay in sanadkii uu qaadan doono 30 milyan oo pound oo nadiif ah, laakiin waa iska diiday Willian. Wuxuu dhahay halkaas uma socdi, wuxuuna dabcan ka doorbidaya inuu kooxda Blues uu sii joogo. Sidoo kale haddaan fiirino waxyaabaha ugu dambeeya Premier League, waxaa kamid ah Chelsea magacaabistii ay magacaabi lahayd Frank Lampard maanta oo Jimcaha gebi ahaanba dib ayay u dhacday. Shabakada ESPN waxay leedahay next week ayaa lagu dhawaaqi doonaa Frank Lampard inuu noqonayo tababaraha kooxda Chelsea. Next week markii la dhahana dabcan waxaa loola jeedaa toddobaadka dambe oo kaga bilaaban doona reer galbeedka Isniinta. Waxay u badan tahay marka by Monday inuu Lampard noqon doono macalin ka tirsan kooxda Chelsea. In weli Derby waxay leeyihin lahaa kooxda Derby County 40 milyan ee pound ee magdhow ahaan Chelsea kaga rabnay dhankooda nagama soo gaarin, sida ay sheegeen. Arsenal ciyaaryahanka bartilmaameedka ee lagu magacaabo Yannick Carrasco kooxdiisii ayaa ganaaxday kadib markii ciyaaryahankan uu dalxiis iska aaday, sidoo kaletana fasaxyo aan la ogolan oo iska galay. 25 jirkan wuxuu ku jiraa xaaladan qumanayn, sababta wuxuu niyadda u qalbiga ku hayaa siduu ugu soo laaban lahaa gudaha Yurub. Gunners ayuu u arkaa inuu soo aadi karo, laakiin wuxuu gudan waayay waajibaadkiisa, darteed ganaax ayaa la saaray maadaama uu dabcan sameyn waayay ama uu soo xaadiri waayay tababarkii laga rabay. Dhanka Manchester United markaan fiirino, waxay sheegeen inay wax kama jiraan yihiin wararka sheegaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Sanchez inuu amaah ku aadi doono kooxda lagu magacaabo Palmeiras oo gudaha Brazil ka dhisan oo ciyaaryahankan soo dalbatay. Wararkaasna waxay ahaayeen kuwii dabcan ugu waaweynaa ee ka jireen gudaha ee dabcan La Ligaha, gudaha aan yiraahdo Premier League oo ayaan soo qaadanayna. Markaan waxaan tegi doonaa Spanish La Liga. Maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub ciyaaryahanka Barcelona iska leedahay lagu magacaabo Mateu Morey ayaa la sheegay kooxda Dortmund inuu ku biira laga bilaabo 1da July marka uu qandaraaskiisa soo dhamaaday. Wiilkan dhalinyarada ee daafaca garabka midig ka ciyaara wuxuu diiday Barcelona heshiis dheeraad inuu saxiixo. Haatanna Dortmund ayuu ku biirayaa, 5 sano ayuuna qalin ku duugaa laga bilaabo 1da bisha July, maadaama dhowaan Barcelona ay soo qaateen wiilka Holandeeska garabka midig ka ciyaar lagu magacaabo Micky van Buynen. Wuxuu yidhahdeen anigana fadhi iima yaalo, dhahay ciyaaryahankan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Morey Barcelona wuu isaga tagayaa. Sidoo kaleeta Neymar Junior oo dabcan sameynaya si kasta ama shuruud kasta ama qaab kasta uu kusoo aadi lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, haddana maamulka Paris Saint-Germain waxay dhaheen xagaagan lagama yaabo marnaba Neymar inaan fasaxno, lacag kasta haddii loo keeno ma fasixi doona dheheen. Laakiin shabakada Globo Sport waxay leedahay Neymar waa hubaal xagaagan Barcelona ayuu ku biiri doonaa, mana sii joogi doona Paris Saint-Germain. Dhinaca kale Fernando Morientes, halyeegii Real Madrid, wuxuu ka dhawaajiyay Hazard inuu noqon doono hogaamiye kooxda Real Madrid caawiyo, laakiin wuxuu dhahay marnaba booska Ronaldo ma geli karo, oo Ronaldo doorkii uu baneeyay wuxuu dhahay Hazard iyo Hazard yaala xataa ma buuxin karaan, laakiin Hazard kaalintiis ayuu gudan karaa ayuu aaminsan yahay. Ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong asagana Barcelona kulankiisa ugu horeeya uu ciyaari doono wuxuu noqon doonaa tartanka koobka lagu magacaabo Gamper Trophy oo ay Barcelona qaabili doonaan kooxda Arsenal. Kulankan waxaa la ciyaari doonaa 4ta Agost si jadwal ku qoran. Haddaan fiirin waxyaabaha ugu dambeeya xiisaha leh, waxaa kamid ah sidoo kale Spanish ka jiro Barcelona maamulkooda waxay dhaheen gebi ahaanba annaga marnaba ma dalban Adrien Rabiot, waa ciyaaryahan waxay dhaheen Juventus meel cidla ay ka heleen, annagana qorshaha nooguma jirin, sida uu ka dhawaajiyay Eric Abidal. Waxaa la dhihi karaa marka Abidal haddii ay qaadan waayeen ciyaaryahankan xataa at least inay isaga aamusaan ahayd, marba hadduu leeyahay Abidal annaga uma baahneen. Waxaa cad marka Barcelona iyo Rabiot inay isfahmi waayeen oo dhanka lacagaha laga yaabo maybe inay isku fahmi waayeen. Real Madridna waxaa la sheegay waxay ka dhawaajiyeen ilaa iyo dhamaadka bisha Agost inay sugan doonaan sidii ay Pogba ku heli lahayn. El Mundo Deportivo waxay leedahay Madrid kama quusan doonto helitaanka Pogba ilaa maalinka ugu dambeeya oo suuqa xirmi doono. Waa arrin kaloo muujinaysa marka Madrid inaysan Pogba ka hari doonin. Madrid marka koowaad waxay rabaan ciyaartooy badan kooxda joogta inay ka takhalusaan, kadib ay Pogba kiiskiisa gadaal u dhigtaan. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo idleenaynaa xubinteenii ahayd caawiya kooxdaada maxaa ka cusub oo aan si guud u dulmarinay waxyaabihii ka jiray horyaal kasta. Waxaan rajeynaya qodobada inay soo jiiteen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.